Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan idiin wadaa mid kamid a sheekooyinkii saxaraha, weliba noocyadii dee aad ugu jeclaydeen. Yaa salaam, dadkii sheekooyinka saxaraha jeclaa commentiga isku muujiya, like-tana isku muujiya. Inaad saxaraaga sheekooyinkiisa jeceshihiin muuqaalka like-tiisa waa inaan ka dareema, sababtoo ah asxaabta waxaan isiri malaha saddex haddii loo qaybiyo labo sheekadii saxaraha aaway. Maalmahan dadkii saxaraha haddaan nahay waadna ilowday, reerihii saxaraha waayahan waad iska tagtay, waad iskaga kaaya tagtay. Marka ma garan maayo wallaahi saxaraha waxaad ku jeclaateen, laakiin dooqiinan anigu ku shaqaynaya. Insha Allah waan idiin soo qaadi doonaa mar walba mid kamid a sheekooyinkii saxaraha. Sheekadan waxaa soo warinaya wiil Sacuudiyaan, laakiin inteeda ugu badan waxay ka dhacday maxay ahayd Morocco. Xataa TikTok haddaan video yara soo geliyo, asxaabta reer YouTube TikTok ay tagayaan, commentiga waxay iigu soo qorayaan sheekooyinkii saxaruhu aaway. Hor TikTok baa lee, ma ogtiin asxaabta qaaliga, intiina aan ogeyn TikTokayga inaan halkan soo saaraan jeclahay. Haddaana ilaawin, 300,000 baan ku dhici rabaa, wakaasaa isoo follow gareeya intiina TikToka isticmaasha, waad mahadsantihiin. Sheekadan waxaa soo wariyey wiil la dhahdo Rashiid. Rashiid waa Sacuudiyaan, wuxuu ahaa arday jaamacad dhiganaya waqtigan uu soo warinayay qisadiisan la yaab kale ee uu yacni qisada ka dhacday Maqrib waqtiga uu isagu soo warinayo, laakiin qisada xilliga ay dhacday waa waqti hore. Wiilkan la yidhahdo Rashiid wuxuu yidhi aabahay wuxuu lahaa laba xaas, aniga hooyaday oo dalka Morocco u dhalatay iyo eedaday oo dhashay caruurta kale, wuxuu yidhi walaaladay ah. Eedaday baa min weyn ahayd, hooyaday wuxuu yidhi minyaraday ahayd. Eedaday waxay dhashay buu yidhi caruur fara badan, ilaa sideed caruura, hooyadayna anigoo keliya i dhashay. Hooyadii maadaama marka minyaro ahayd, isagoo maraya meelaha 5 sano iyo badh, 6 sano buu aabihii geeriyooday. Wuxuu yidhi aabahay markuu geeriyooday, dhaxalkii iyo wixii dee hala qaybiyey markii la yidhi, hantidii intii ugu badnaydba, hantidii oo dhanba iskaba dee wax yar mooyaane, xaaskii aabee weyneyd iyo caruurteedii waaweynaabaa qaatay. Aniga hooyaday wax yar baa nagu soo hagaagay. Dee xaqayga wuxuu yidhi waana la siiyey, laakiin nisbada dadkaasi ay heleen iyo waxa anagoo aan helay marka la isu fiiriyo, wax yar baa nagu soo hagaagay. Hooyaday muddo isii haysay buuri ilaa sanada anoo 7 sano jira waxay go'aansatay inay wadankeedii Morocco ku laabato. Hooyaday waxay ahayd buuri Moroccan. Kadibna waxay go'aan ku gaadhay eedaday gurigeeda intay i keento inay aniga igu wareejiso eedaday. Waxay tiri wiilkan hala joogo walaaladii, waxa la barto, gurigaaga ha ku noolaado, aniguna waxaan aadayaa dalkaygii Morocco, waqtiyada xagaaga fasaxana hala ii keeno. Eedana waxay tiri waayahay. Wuxuu eedaday iyo hooyaday waxay ahayn laba qof oo dumar oo saa'id saaxiiba, weligood ismay dagaalin, ismay ximinin, may colaytamin, aad laba qof oo isu fahansan bay ahayn. Eedadayna waxay ahayd qof aad u wanaagsan, hooyadayna sidoo kale. Marka wuxuu aniga waxa i soo korisay eedaday. Waqtigan uu qisada soo warin waa nin weyn oo jaamacad dhigta. Ma dareemin buu yiri hal maalin ah caruurtaa eedaday ay dhashay ee walaaladay iyo aniga hal maalina yacni inay hal shay nagu kala fadilayso ama in yar oo cadaalad darro ah kama dareemin. Wuxuu waa eeda aad u wanaagsan oo booska hooyaday ii buuxisay. Wuxuu isku guri maanaan deganayn marka anigii oo hooyaday iyo eedaday isku guri may deganayn. Markii hooyaday baxaysay gurigayga bay iga soo kaxaysay, gurigii waxay i keentay eedaday. Inay baxayso waan garanay, yacni wuxuu waan xasuustaa inkastoon yaraa, laakiin si fiican baan dee u xasuustaa bur inay tagayso waan garanayay. Way macasalaameysay eediya, carruurtii, reerkii waa la ismacasalaameeyey, way baxday. Marka waxoogaa wuxuu yidhi guriga maalmihii u koobaad waan la yara qabsan waayey, waxaan caqabada igala yar qabsaday, sababtoo aabahay mar dhow buu dhintay, haddana hooyadii baa iga tagtay, aabahay baan waayey, dee saan u joogay, haddana hooyadii baan waayey, haddana guri cusub baa la i keenay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waan iskala qabsaday. Oo eedadii baa waxay ahayd buuri qof wanaagsan, mar walba madaxa ii salaaxaysay, wanaag ii sameynaysay, khayr lahaasi eedada. Eeda wanaagsan baa wiilkaas wuu ka mahad sheegtay eedadii, zaa'id buu uga mahad sheegtay. Hadday eedo xun tahay dee muu ka mahad sheegteen, wuu ka eed sheegan lahaa, soo maaha? Eedo wanaagsan bay ahayd. Wuxuu yidhi marka ninkan Rashiidi waxaan jeclaa anigu ooban jeclahay buuri dookhayga ah inaan wax baadho waqtiyada aan fasaxa haysto, baxtha inaan sameeyo, wax iska ogaado, wax baadho. Waxyaabaha aan baadho wili aan jeclahay waxaa ka mid ah qabiilada adduunka ku nool iyo dhaqamadooda, qabiilada la yaab kale, qabiilada Afrika degan, dadka qaaqaawan, cawaanta, dadka dharka aan xidhan, dadka saxaraha dega, Ameerika waageedii hore, Ameerikadan oo Unitedkan intaan la samaynin dadkii degi jiray, dadkii calibaysteenka la dhihi jiray, indhayarta, dhaqamadooda, yacni ummadahaasi sida kale nooc nooca kale ah iyo dhaqamadooda iyo waxyaabaha inaan baadho oon wax ka ogaada baan iska jeclaa. Dad waxaa jira wax inay ogaadaan iska jecelo, maanta dhan inay wax baadhaan iska jecel, oo yacni ummadaha kale iyo dhaqamadooda iyo caadaadkooda iyo waxyaabahaas iyo saqaafada ummadaha kale iska jecel baaba jiraba. Ani xataa kamid baan ahaan jiray dadkaas. Maalin anoo wax baadhaya waxaa iga soo horbaxay hadda booskii dadadkaas iyo dhaqamadooda iyo ummadahaas aan wax ka fiirfiirin jiray, booskii qisooyinka ii galay.
Waqtiga hadda markaan helo waqtigayga waxaan ku baadhaa qiso ama aan ku dhegaystaa ama aan ku raadiyaa. Wax kale inaan baadho chance fiican uma hayo. Waxyaalihii la yaabka lahayn arkay haddaba markii aan ummadaha iyo dhaqamadooda iyo qabiilada ogaan jiray waxaa ka mid ahaa, waxaan arkay maalin maalmaha ka mid anoo wax baadhaysaan meelaha u warwareegaya ummad Aasiya degta, indhayar iyo Hindi midka ayaan hadda si fiican uma sii xasuustay, oo indhayar maaha, nin Hindi ahayn baan umalaynayaa. Adu ummadahaas Aasiya dega, meelaha fogfog dadka dega weeyaan, meelaha yacni xadaaradaha iyo magaalooyinka ka fog. Ninku markuu dhinto, gabadhana waaba laga daba aasayaaba iyadoo nool. Ninkii baa dhimanaya, soo maha? Gabadhii oo nool saa usoo taagan oo qaylinaysaaba qabriga laga dabagelinaya, waaba la duugayaaba iyadii oo nool. Kadibna dee qabriga unbay ku dhimanaysaa. Ninkeedu hadduu dhinto ha raacdo. Waxyaalaha mucjisada heen arkay waxaa ka mid ahaa ee yaabka badnaa ee ilaa iyo hadda aanan iloobin, ummad ondheertaas ka mid a oo qalajinaya waalidkood. Waxaa la qalajinayaa odayaasha oo duqyaasha markay sii dhiman rabaan, duqooshinka ade oo odayga markuu oo qof weyn oo oday ah uu noqdo isagoo nool baaba cuntada, baadkii, biyahaba waa laga jarayaa, wuu qalalayaa. Marka marmar dee hal xaboo timira iyo wax yar oo qalalan oo qofka sii qalajinaya oo naftu inay ka baxda bes ka ilaalinaya baa la siinaya. Noloshaaba lagu cadaabaya, waa la qalajinayaa qofka. Markuu qalalo hal timiraa la siinayaa wiigii, markaasaa wiigga kalena mala haaf galaaskoo biyo a la siinayaa. Haddana waa la qalajinaya, calooshiisa wixii ku jiray oo dhan baa ka baxay, wuu qalalayaa, jidhkiisa baruurtii subagii oo dhan baa ka baxay, hilibka wuu dhammaanayaa, waxaa isku samaysmaya marka haragga iyo lafaha, wuu qalalayaa qofkii dee sida caleen geed kasoo dhacday oo kale wuu qalalayaa. Markuu qalalo qalalo, qambabuu qallafuu, qori xaaba ah camal noqdo de, oo se haddii taraq loo agmariyo inuu shidmo aanay waxbaba ku ahaynba, inta la shito shaaxa lagu karsan karo, wuu qallafo, wuu dhimanayaa. Markuu dhinto sharaxaad ahaan meel baaba la sudhanayaaba, xaafadda meel kamidaaba la dhiganaya, waa la haysanaya, maba la aasayaba. Sababta marka waxaa lagu leeyahay loo qalajinaya ruuxan isagoo nool baa waxay tahay markuu dhinto ileen lama aasayo, lama duugaye, inuuna soo urin hadhow. Ilaa nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey insaanka waxyaabaha uu ku karaameeyey waxaa ka mid a qofku markuu dhinto in la duugo. Haddii kale qofka hadduu dhinto haddii la duugi waayo dee dhibaatay ahaan lahayd, soo maha? Qofkaagii aad jeclayd, hebel ahaa, karaamada iyo sharafta lahaaye, shalay xaragoonaya, meelaha iska kibrinaya, barfuunka kasoo carfiyo, halkaas meydkiisa kasoo uray, dhib bay ahaan lahayd. Saas darteed nicmooyinka uu Ilaahay inagu galladay iyo karaamooyinka uu biniaadamka ku karaameeyey bay ka mid tahay qofku markuu dhinto in la duugo. Dadkan waa la qalajinayaa ruuxa isagoo nool. Markuu qalalay nolosha lagu cadaabo, ciqaabmadee wadanihiisa uu dhimanayaa isagiioo qalafay, meel baa la saaranayaa sida frameka guriga la saarto oo kale, sharaxaad ahaan decoration baaba loo haysanayaaba, halkaasuu saarnaanaya isagoo oo meydkiisii oo qalafay. Midda kale isagoo nool baa la qalafinaya, la qalajinaya. Marka ninkan la yidhaahdo Rashiid wuxuu yidhi waxaan aad u jeclaa ummadaha dhaqamadooda inaan baaro. Ummadaha dhaqamadooda iyo caadaadkooda markaad fiirfiirisid, waxyaabadii aan maskaxdaada geli karin baad ku arkaysaa. Alxamdulilah calaa nicmat alislaami waliimaan, laana islaamnimada iyo iimaanku waa nicmad. Ummadaha dhaqamadoodan wuxuu yidhi aad u baari jiray. Waxaan arkay in buri maalin maalmaha ka mid a waxay meel ay ku qoran tahay internetku dabcan wax ka baarayaa caadaadka ama taqaaliidka qabiilata Dawaariq. Dawaariqdu marka waa ummad la yidhaahdo Amaasiiq. Maalin dhaweyd baan ka hadlayo lahaa Jazaa'ir iyo Morocco iyo bay degaan. Qof baa commentiga iigu soo qoray Jazaa'ir iyo Morocco soo isku mid ma aha. Maya, Jazaa'ir iyo Morocco waa laba wadan oo darisa, isku mid ma aha. Midna waxaa la yidhahdaa Morocco iyo Maqrib, midna waxaa la yidhahdaa Jazaa'ir iyo Algeria. Laba magac bay leeyihin labada wadanba, ma aqaan sababta labada magac loogu bixiyey. Marookay ku nool yihiin, Jazaa'ir bay ku nool yihiin, Liibiya, Masar, meelaha saxaraagay degaan. Amaasiiqdaasay ka tirsan yihiin marka, yacni waa min al amaasiiqda un dawaariqdu. Dawaariqdii iyo wuxuu dhaqamadooda iyo ila ninkani qabiilada adduunka joogo dhan iyo dhaqamadooda iyo qabiilada yaab kale iyo dhaqamadooda akhrin jiray, uu baari jiray, wax ka ogaan jiray. Wuxuu dhahay marka waxaan fiirfiiriyeyba dawaariqdii, waxaan arkay dharkay xidhaan siday yihiin dawaariqdu iyo siday u labistaan iyo dharkay xidhaan. Inaan sawiradooda halkan idiin soo saaraan jeclay insha Allah haddaanay iloobin. Waa dad intay maryo waaweyn xidhaan, wax dee weyn unoo khamiis ahaana oo madaxa mare la iskaga duuduubo, go' dee iska weynaaday, intaa labada indhooda bisaa qofka laga arkayaa. Geelaasay iska wataanoo duurkaasay iska wareegayaanoo xadaaradaha iyo reer magaalnimada iyo waxaas dhan way ka fog yihiinoo saxaraagaasay iskaga nool yihiin. Marka aslankoodaba saxaraagay degaanba, wadan kastoy ku nool yihiin saxarahay ka degaan, caradaas iyo kuleylkaas iyo saxarahaasay la walaal yihiin oo geelaasay dhaqdaan oo geelaasay ku safraanoo waaba reer saxaraagaas weeyaan gebigoodaba. Dadkaasu dhaqamadooda ninkii Rashiidaha arkay wuxuu yiri dhaqamada marka dhaqamadooda iyo waxyaabaha iyo caadaadkooda iyo waxsaan u fiirfiirinayay unbaa waxaan arkay buu yiri.
Inay marmarka qaar waxyaabo wuxuu yiri inuu run yahay, inuu been yahay aan rumaysan waayo. Lagu leeyahay dadkaasi jinkay arkaan, jinkay la sheekaystaan, jinkay gabdhahooda siiyaan, jinkaas sidan yidhaahda, markay meel degaan jin bay uga guuraan, meelaha qaar bay jin uga guuraan, gabdhahooda marmar bay qaar bay jin siiyaan, maxay bay saan yidhaahda. Yani wax wuxuu yiri aan la yaabay baan arkay. Haddana dadku markaad dhaqankoodii, caadaadkoodii waxood markaad fiirinaysid, waxaa kuusoo baxaysa inay dad islaama yihiin. Dad islaama dee marka oo ummad dhana say jin u arkayaan, jin gabdhahooda u siinayaan, meeshay degaan jin uga guurayaan, jinka ula dhaqmayaan, ula sheekaysanayaan. Qof jin wuu arki karaa, laga yaabo dee qof ama saaxila ama balaayooyinkaas jin inuu arko. Ummad dhan say jin ku arki kartaa? Wuxuu wixii baan sii fiiriyay, waan sii baadhay, maalinba wax horlaan sii ogaaday. Mid waxaan wacay buu yidhi marka ina abtigaya oo Marooka jooga, ninkan la yidhahda Rashiid. Marka min iskuulka markuu dhigan jiray uu yaraa ilaa marka uu jaamacadda dhiganaya, fasax walba wuxuu aadaa Marocco, wuxuu u tagaa hooyadii. Bilaha fasaxa hooyadii buu lasoo qaataa, kadibna Sacuudigu kusoo laabtaa, guriga eedadii iyo walaaladiibu kusoo laabtaa. Fasax walbana tigidh baa loo jaraa, hooyadii baa loo diraa. Wuxuu yidhi mid in abtigayahaan wacay oo la yidhahdo Maajid. Waxaan ku uri, "Maajid, ii waran." Cabaar baan sheekaysanay. Waxaan ku uri, "Waxaan rabaa inaan su-aale kaa weydiiyo dadkan la yidhaahdo dawaariqda ee meelaha dega saxaraha baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo." Wuxuu yidhi, intuu qoslay buu yidhi, "Haye, maxaa dawaariqna maanta kaa soo galay?" "Maya, waxaan rabaa waxyaabo macluumaad internetka ku arkay inaan xaqiijiyo inay run yihiin iyo in kale." Wuxuu yidhi marka anu dadkaas wallahi wax macluumaada kama haysto. Inay dad yihiin jira oo ibni aadama wadankan ku nool, wadamo badanna ku nool oo Africa un baan ogahay, laakiin inay jin arkaan iyo inay jin la sheekaystaan iyo inay jin gabadh siiyaan iyo inay jin xoolo u qalaan iyo inay jin meelo uga guuraan, waxaas wuxuu aan waxba kama garanay, sababtoo dadkaas magaalooyinka aad bay uga fog yihiin. Marmar dhifoode markay dan iyo hawlo leeyihiin basay magaalada yimaadaan iyagoo lugaynayo awrtooda wata, kadibna de iyagoo lugaynaya baadiyahooda ku laabtaan. Marka dadkaas wuxuu aan waxbaba kama garanayo. Xataa qof dawaariqoo magaalo dhex socda inaan weligay arag baan u malaynaya, laakiin waxaan ogahay in guud ahaan dad jira inay yihiin. Wax kale oo macluumaada kama haysto. Waxaan idhi, "Dhib male niyow, dadkaas waxaad ii soo ogaataa waqtiyada ay magaalada yimaadaan, magaaladiina inay yimaadaan, hadday yimaadaan meelaha ay yimaadaan, waxaas ii soo oga." Wuxuu dhahay, "Anaan kuu soo ogaanayo." Xilligii wuxuu yidhi marka fasaxayga ee aan bixi lahaa muddo waxaa ka dhiman 2 bilood iyo badh ilaa 2 bilood ah. Labadii bilood maskaxdayda dawaariqdii miyay ka baxaanba, dharkooda, gabdhahooda say u labistaan, aroosyadooda markay is aroosaan, qaabkay isu guursadaan, meelaha ay degaan. Wuxuu yidhi dawaariqdan baaba i dhex gashayba, waaban u bogayba dhaqankooda. Waxaan qoladan intaan Maroo ka tago waa inaan dhex tagaa oon si fiican dhaqamadooda usoo ogaadaa. Fasaxii baa la gaadhay. Ninka Rashiida wuxuu yidhi waan baxay isla markiiba anuu xamaasadaysan. Oo maxaan u xamaasadaysan? Ma aha hooyaday iyo abtiyaashay, ayeeyaday ma aha, dawaariqdaas iyo reer baadiyahaas iyo adduunyadaasaan wuxuu yidhi u xamaasadaysanahay. Waan baxay. Sidaas markaan gurigaygii u tagay, wax yar joogeen, cunto cunaya, nastay, baan wacay ninkii Maajidin abtigay. Waxaan ku uri, "Waan imid, ii ima." Wuu ii yimid. Markuu sidaa igu yimid buu yidhi, "Bixita, waan soo wareegaynaa." Waan soo baxnay. Guriga markaan saas uga soo baxnay banaanku, wuxuu yidhi gaadhigiis u yaaleen, gaadhigii saas u dhex galnay baan ku iri, "Haye, soo kuuma dirin macluumaad dawaariqda iiga soo raadis? Oo kuma dhihin wax ku saabsan qolyihii aan kuu diray ma hesho?" Intuu qoslay buu wuxuu yidhi, "Niyo caadi baad u waalatay, 2 bilood ka hor baad aniga hadalkaa i weydiisay, dhowr beri baan ka yar fikiro, yar xasuusnaa, kadibna waan iska ilaawayba." "War sideed u ilaawaysaa? Waxaaban ku yidhi waan imanayaa, dadkaas inaan dhex tago oon aadaan rabaa, meeshay degan yihiin wax ka soo ogaadee. Soo kuma dhihin meeshay yimaadaan iyo hadday magaaladiina yimaadaan iyo meelaha ay ka yimaadaan iyo suuqa hadday yimaadaan iyo suuqooda iyo iisoo ogow?" Waxay warniyo maad waalan tahay, waxaas iska dhaaftay, adi magaaladan tegaynaa, meelahaasaan aadaynaa, xeebtaan aadaynaa. Ma jirtaan? Ma jirto. Anu waxaan rabaa dad la yidhaahdo dawaariqdaasaa madaxa iga galay, dadkaas inaan soo arkaan rabaa iyo dhaqankooda. Wuxuu yidhi marka waxaan sameynaynaa, marmar bay suuqa yimaadaane, magaalada yimaadaane, suuqaan kasoo raadinaynaa. Suuqa markaan kasoo raadino, suuq shacbi wax saas la yidhaahdo oo laga helo alaabooyinka dadka reer miyiga ay u baahan yihiin, dawadhireeda iyo waxyaabaha miyiga ay ku isticmaalaan, yani dadka reer miyiga iyo tuulooyinka iyo meelaha suuqaqa ay wax ka iibsadaan baan tegaynaa, suuqaasaan ka raadinaynaa. Laakiin wuxuu yidhi anu meel ay si toosa u yimaadaan iyo meel loogu hagaaga ma garanayo. Waan soo baxnay buu yidhi, suuqii baa nimid. Saan meelaha u wareegaynay u wareegaynay, yacni dharkay xidhan yihiin baa wuxuu yahay dadkan dawaariiqda laleeyahay dhar caana dee saas markaad u aragtood garanaysaaba. Wax dharkoodii oo kala xidhan iyo wax sidoodii u labisan markaan weynay, in maalinkii dhan suuq dhex wareegayna ayaan iska tagnay. Maalin labaadkii soo laabanay baan ku uri ninkii meesha, niyo dadka maan weydiino, saan waxba kuma arkayne, sidee kadisoo kadis Ilaahay wax uu qadaray uun qadar inaan iskaga hor nimaadno ma ahane, sidan kuma arkayne, dadka aan weydiino. Nin baan weydiinay. Ninkii wuxuu ihi dukaan buu noo tilmaamay. Wuxuu ihi dukaankaas baa alaabahooda lagu iibiyaa, dukaankaasay marmar yimaadaan, laga yaabo yacni dukaankaas inaad odayga jooga uu wax idinka sheego. Waxaan u sheegay buu ninkan markaan weydiinayno dadka ile maxaad ka rabtaan haddiina la dhaho, si aanan naloo dhihin maxaad ka rabtaan, maxaad ka doonaysaan, su-aale ayna noogu furmin, inaan nahay arday jaamacadeed Oon u baahannahay waxyaabo inaan samayno, baxthi iyo qabiilkaas wax ku saabsan inaan soo ogaaniyo taariikhdoodii, wax noocaasa. Wuxuu yidhi waan soo tagnay, dukaankii baan soo aadnay, meel laleeyahay waa dukaan oo albaabkeedu furan yahay oo saan u dheer, oo wuxuu yidhi dukaanku qaybaha hore oo dhan eber buuba iska yahayba, meeshuu ku dhammaado qof fadhiya, in yaroo alaabaho, wax dhulka yaalyaala, wax isku qasan, waxbaa meel yaalyaala. Markaad iridka dukaanka kasoo gasho, wuxuu waad soo soconaysaa, soconaysaa, dhammaadkiisa dukaanka saanuuna dukaanku u dheeryahay buu qof joogaa, halkaasi wax yaroo alaabi taaltaala. Bal muu iridka hore iska soo fadhiisto, qaybtii hore oo dhan baa cidla, dukaanka hortiisa waa cidla, iridka waa cidla. Dukaankaad gelaysaa, wuxuu saa u socoto socoto, dhammaadkiisuu qof joogaa, halkaasi wax yaroo alaabi yaalyaala. Markaan sii dhexgalay wuxuu yidhi waan yaabay, bisinkaan qabsaday, shaydaankaan iska naaray, acuudu billahi min shaytaan rajiim, armaad maanta dukaankii jinka soo gashay, waa maxay meeshan taluma daawada jinkaa lagu iibiya? Wuxuu yidhi anoo yaaban maalin baa islaan eedadey sheeg waxaa ku xasuustay dukaanka jinkee, maama eedadey oo dadka ka qosliya ah, yacni iyadoo ugu talagelin inay kaa qosliso, hadalkeeda lagu qoslaaba. Number baa soo wacay, lambar dheer, Yurub mu ahaa, America ma garanay, meelahaasaa laga soo wacay, lambar aan u save garaysnayn oo lambar dheer ah. Lambarkii intii saa u fiiriso kulaha, alla hoogi waaye kaninaa, waxaan ima nambarkii jinka. Waxaan ku idhi deheedhe, xageed ku aragtay jinni bini aadan soo wacaya? Midda kale, xageed ku aragtay jin number loo dadka wacaya? Miyaan garanayaa naa horta jiminkuma teleefon bay isticmaalaan? Talo teleefon may isticmaalaan? Dee ma ogi baan moor baan ay teleefon iyo waxay isticmaalaan. Waxaan is idhi kulaha malaha waaxid jiraa maanta kugu soo qaldamay, wrong number soo garaacay. Marka wuxuu yidhi waxaan is idhi maanta unbaad saad u socotay eed amaasiiq u raadinaysa dukaankii jinka soo gashay, dukaankan eberka ah ee meesha ugu dambaysa wax lagu gadayaa maxay tahay? Soo soconay, wuxuu ninkii baa soo ag istaagnay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waxaan nahay arday jaamacad dhigataa, macluumaad iyo baxthi iyo maxay iyo maxay baan raadinaynaa. Waxaa naloo sheegay dukaankan inay yimaadaan dadka la idhaahdo dawaariqda, marmar wax kaa iibsadaan. Dadkaas iyo wax ku saabsan baan rabnaa marka inaan wax ka ogaanay. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtid hadday kuu yimaadaan, waqtiyada ay kuu yimaadaan. Wuxuu yidhi marmar bay dadkaasi ii yimaadaan, si joogtaa waxaa iigu yimaadaan nin oo macmiil ii ah, sanadkii ama saddex jeer ama laba jeer buu ii yimaadaa ninkaas. Alaabuuna iga iibsadaa mucayin oo alaabo yacni waqtiga uu soo dhow yahay uu iman rabo aan usii diyaariyo. Goormuu hadda iman rabaa? Marka wuxuu leeyahay waxaan leeyahay rabbi ilaahumuu dhaho hadda waa waqtigiisii. Wuxuu yidhi hadda waa waqtigiisii, ama isbuuc ama 2 isbuuc ama adugu bil hadday ugu badan tahay kadib wuu imanayaa. Yacni isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc meelahaasuu ku imanaya. Waqtigii uu imaan jiray muusimkiisii waaba la joogaaba. Wuxuu ihi waan faraxnay, odaygii lacag baan siinay, lambarkii Maajid baan u qoray, lambarkaygii baan u qoray. Waxaan idhi mar allaale markuu ninkaas kuu yimaado isoo wac, waan ku baryahay. Midda kale, markuu kuu yimaado ha siinin alaabta uu kaa doonayay. Wuxuu ihi lacag baan siinay odayga si uuna ninka u dirin. Waxaad ku tiraahdaa u cudur daaro, alaabtii waan kuu diyaarinayaa, waan kuu keenayaa, wax yar isug ku dheh. Wuxuu yidhi marka inta uu ku sugayana annagana soo wac, si odaygu marka balanka uuna uga bixinoo dee uu shaqada aan u dirnay noogu qabto. Wuxuu yidhi lacag baan siinay, lambarkii Maajidna waan u qornay, kaygina waan u qornay, waan soo tagnay. Gurigii baan joognay muddo. Wuxuu yidhi qiyaastii isbuuc iyo badh, 2 isbuuc iska dhacday, 15 beri ku dhawaada marka laga joogo buuna soo wacay odaygii. Wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid a uu wuxuu wacay ninkii ahaa Maajidkii, uu ka qaban waayey malaha. Kadib wuxuu yidhi anaa la isoo wacay, dhid hal mar baa saas la iisoo missed call gareeyey. Waan fiiriyey lambar aan ii save garaysnayn, muxuu yahay talo lambarkani uu kuu soo qaldamay baa laga yaabaa. In yar markaan fikiriyo baan soo xasuustay, buu yidhi duqii dukaanka, alla malaha waa duqii. Cagaha baan wax ka dayay. Wuxuu yidhi Maajidkii ma wicin, ma sugin, taxi baan raacay, suuqii baan tegey, odayga dukaankiisii baan tegey. Mise nin go' weyn oo cad madaxa ugu duuduuban yahay oo khamiis weyn oo buluuga xidhan, wax geesaha ka furan oo khamiis ahaana oo weyn oo inta badan buluug u badan bay xidhaan. Ma garanay marka maradan buluugaha ma dhaqan bay u tahay, ma wax kaley ka aaminsan yihiin, ma aqaan. Marada intooda badanba buluug bay u badan tahay maradoodu, ma aha dumarka, raggaa xidha inta badan mara khamiis ahaanoo weyn oo buluuga. Kalar kalena way xidhaan, laakiin maradaa buluugaasi bay u jecel yihiin. Wuxuu yidhi nin khamiis buluuga xidhan, khamiis weyn oo buluuga nin xidhan oo halkaasoo kala fadhiya oo wejiga uu ugu duuban yahay go' weyn oo halkaasoo kala fadhiya oo lagu yidhi alaabtii wixii baa lagu diyaarinaya oo lagu dalbaya lagu doonaya joog baan u imid. Si marka wuxuu yidhi ninkan uuna u shakinin, horey baan dukaankii u galay, odaygii baan la hadlay. Waxaan shay hebelkaas iyo shaygaas iyo shaygaasaan u baahnahay, shayaal aan u baahnayn baan soo iibsaday, waan soo socday, odaygii baan la hadlay. Marka waxaan ku yidhi ninkanina muxuu ahaay? Oo ninkan wuxuu yidhi waa dadkaas oo badawiinta ka yimiday miyiga, alaab buu iga rabay, alaabtiisii baan marka aan u dalbay.
Alaabtiisii waan usii diyaarin jiray hadda ka hor, maanta waan ka xumay inaan usii diyaarinin buu ii yimid. Alaabtiisii baan marka aan doonayaa inaan u dalbo. Marka beri subaxii bay alaabtiisa u imanaysaa, subaxii buu baxayaa. Ninkii wuxuu yidhi, marka anigu magaalada ma kala garanaye, subaxii inaan baxa ma rabee. Intuu hadlay, waxaan rabaa hadda alaabteydii maxaad iigu sii diyaarin weyday, suuqa kale armaan ka raadsadaa. Anaa wuxuu yidhi halkan kasoo booday, ileen waa hawshaydii. Waxaan idhi, may, anaa gurigayga ku geynaya, anaa ku marti qaaday. Maya, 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 wuxuu inaad marti qaad marta. Wuxuu yidhi, waan dhaartay, wallaahi billaahi tallah inaan ku marti qaaday, caawa gurigayga ii raacaysaa. Niyo waan dhaartay dee, waan dhaartay, soo iima jeedid? Aan ku kaxeeyo gurigayga, aan ku geeyo, aan ku marti qaado, subaxiina alaabtaadoo diyaara qaado, kadibna saas ku bax. Ugu dambeyn wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi, haye, waa yahay, waa yahay, waa diyaar. Gurigii baan tagnay. Wuxuu yidhi ninkii Maajid ahaa baan wacnay. Gurigii markaan geeyey buu yidhi ninkii Maajid ahaana aan wacay, aniga Maajidkii wuxuu hooyadii hareeraha ka galno, warda iyo hadal ku akhrinay, wax walba ka dhaadhicinay, ninkan inuu marti yahay, caawa bas uu joogayo, subaxii uu tegayo. Hayay tiri. Marka meeshii oo guriga marka iridka laga soo galo, qolka iridka camal uxiga, qolka fadhiga oo kale ah, majliska ragga ay dhahaan, halkaasoo kale wuxuu ninkii geynay. Shaax u keena, casho u keena, biyo u keena. Wuxuu ninkii maan ka agdhaqaaqaaba, anu taleefonkeyga hadduu soo dhaca xataa miyaan qabtaaba? Ninkanaan rabaa inaan caawa dhan dhafriyo, saan ula sheekaysanayo, wixii aan internetka kusoo arkay oo dhan ka xaqiijiyo. Ninkii wuxuu yidhi saan ula sheekaysanaynay, sheekaba sheeko caadiya, kolba dhaqankiina, guurkiina, maxaygiina, kolba waxaan ula sheekaysanayay ba waxaan ku uhi, waxaad iiga sheekaysaa bal sheekooyinka oo ka dhaca. Ma dhihi kara dee jinkaad aragtaan baa layidhi, jiman baad la shaqaystaan. Waxa wuxuu si toos uma dhihi karo, waa inaan si dadban su-aasha u weydiiyo. Waxaad iiga sheekaysaa bal dhaqamadiina iyo waxyaabaha qisooyinka saxaraha ka dhacay iyo waxyaabo oo muxuu ahaay horay usoo dhacay iyo waxyaabo waxaa jira macluumaadyo la idinka qoray oo internetka ku jira iyo macluumaadiyadaas run. Ninkan wuxuu internet iyo Google iyo YouTube iyo waxaas maba yaqaanaba aslanba, geeliisa iyo geeliisa raadkiisa iyo saxaraha dabaysha wii kale say u qaylada bas u yaqaanaa. Wuxuu yidhi marka ninkii wuxuu yidhi, maya, laakiin waxaan kaaga sheekaynayaa buu yidhi, haddaad sheekooyinka saxarahaas aad xiiseynaysid, Sheekh Cabdiraxmaan sheekadiisa. Markaasaan idhi buu, Sheekh Cabdiraxmaan yuu yahay? Wuxuu yidhi, waa nin dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, oo nin wanaagsan ahaan jiray, laakiin qisaa ku dhacday, qisadiisa aan kaaga sheekeeyo. Haye, iiga sheekee. Wuxuu yidhi markaa jiman jiman iyo wixii weli lama soo hadal qaadine, sheekadiibu wuxuu ii bilaabay. Wuxuu waxaa jiri jiray in la yidhahdo Cabdiraxmaan oo anaka naga tirsan dawaariqda ahaan jiray. Isagoo yar buu xanuunsaday, isagoo yaroo aduu 2 sano 3 sano meelahaas jiruu saa'id u xanuunsaday. Markuu xanuunsanaa dee muddo uu xanuunsanaa u caafimaadi waayey, bay waalidkii waxay ku qasbanaadeen inay magaalada usoo qaadaan. Magaaladii markay usoo qaadeen, dhakhtar iyo wax geeyeen, baa la yidhi, ilmaha waa inaad meel u degtaan magaalada ah oo muddo halka aad ku haysaan, uu dawo qaato, kolba dhakhtarka lagu soo celiyo. Waalidkiisii waxay go'aansadeen marka magaalada inay degaan. Magaaladii bay degeen, ilmahoodii yaraa bay daweeyeen. Markay ilmihii daweeyeen, caruurtii kalena waxay magaalada wada keeneen, caruurtii iskuul iyo waxbarasho iyo waxbay ku dareen. Reerkii reer magaal bay iska noqdeenba, baadiyihii iyo saxaraagii la wareegayeyba halkaasay kaga hadheen. Caruurta reerku ay dhaleen marka ay wateen waxaa u yaraa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ee sababtiisa magaalada loo soo degayo. Cabdiraxmaankii wuu weynaaday. Markuu weynaaday, nin xaafidul qur'aan uu noqday, mu'adin buu masaajid ka noqday, wiil dhalinyaro ahoo toosan oo fiican oo diinta aad uga fiican buu noqday. Xilli uu wiilkii dhowriye 20 jir iyo 22, 23 meelahaas uu marayo, oo masaajid uuba ka noqdayba imaam, oo caruur yaryaroo fara badan oo caruuraha xaafadoo kale ah uu masaajidka qur'aan ugu dhigo, baa waxaa nin ah dadkii miyiga ka imanayay, maryaha waaweyn xidhnaa ee dawaariqda lalahaa mid ka mid ah baa wuxuu soo galay marka masaajidkii. Ninkii wuu weysaystay, meelahaasoo kale kusoo weysaystay, meesha lagu weysaysto masaajidku soo galay. Ninkii Cabdiraxmaan halkaasoo kale u fadhiya, caruur buu wax uu akhrinaya, cashir iyo wax. Ninkiina halkaasoo kale salaad ku xidhay. Waa xilligii marka salaada la dhaafay, salaadii kalena aan la gaadhin. Ninkii salaad buu xidhay, wuxuu waan tukanayaa, si qalad u tukanaya. Marka ninku salaadii isu dee, yaa Rabbi yaa Raxiim, waa salaadii uuna shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo midna saxayninba, iska qariban. Ninka Cabdiraxmaana marka markuu arkay ninkani siduu u tukanayo, nin reer miya inuu yahayna wuu dareemayaa, dee saxaraaga ka yimid oo waxba diinta iyo qur-aanka iyo salaadii waxba ka fahamsanayn. Laakiin saasay tahay dee wuxuu isleeyahay tuko, waa qof islaama. Wuxuu damcay inuu usoo dhawaado, la sheekaysto, hadal u furo. Markuu cabaar la sheekaysta kadibna uu u sharxa salaada iyo tartiibkeeda iyo sida loo tukado iyo wax uu u sharxo. Ninka Cabdiraxmaana ninkiiba soo ag fariistay, miyiga ka yimid. Wuxuu yiri markuu salaamay, la isbartay kadib, waxaan rabaa inaan wax kaaga sheego salaada. Ninkii wuxuu yiri, markaan la sheekaystay, damcay inaan salaada wax ka baro, weysada inaan wax ka baro, waxaan ogaaday bui xataa weysada inuu soo qalday, uuna weysada xataa saxaynin. Inuu weysaystuu rabaa, inuu tukaduu rabaa, laakiin waxay dhan way ka qaldan yihiin. Ninkii wuxuu bilaabay marka ninkii weysada inuu ka saxo, uu yidhahdo soo weysayso, uu salaada ka saxo, uu salaada tuso, uu salaada uu baro.
Kabacdi wuxuu ogaaday haddana ninkan inuunaba diinta Islaamka waxbaba ka garanayninba. Islaam wuu yahay oo dee qof Ilaahayba iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu rumaysan yahay, laakiin arkaanul Islaam iyo arkaanul iimaan iyo waxba, yacni waxbaba diinta kama garanayaba, wuu iska haystaa un bes. Ninkii Cabdiraxmaan ha wuu fikiray. Ninkii markuu arkay wuxuu yiri: "Wallaahi bilahi, carruurta yarar ee magaalooyinkan joogeen Qur-aanka masaajidka dhexdiisa ku barayo waxaa uga xaqle inaan diinta gaadhsiiyo, diinta soo baray iyo salaada ninkan meeshuu ka yimid dadka ku nool." Sababtoo wuxuu yidhi, waxaan idhi ninkani markuu saan yahay waaba kii ugu roonaaba, hadduuba intuu weysaysto masaajid yimid, ayba niyadiisa ku jirto inuu tukado, uu masaajidka soo aaday, uu weysaystay, waxaaba laga yaabaa kooda ugu shaqsan inuu yahay. Kuwoodii kale uu ka yimid ee laga yaaba inaynaba tukaninba, Islaam diin la dhaha intay jirto inay jirto intay maqleen uun niyadda uun ka Islaam ah. Soo dadkaas aakhire in laydin weydiiyaa laga yaabaa. Ninkii Cabdiraxmaan ah wuxuu go'aansaday inuu baxo uu ninkan raaco, uu qabiilkiisii u tago, uu qabiilkaasoo dhan salaada soo baro marka iyo iimaanka iyo Islaamka uu usoo sharxo, ajir si uu uga helo isaguna dee uu liwajilah ajir badan si uu uga helo. Ninkii caruurtii uu hayay macalinka u ahaa buu qof kaloo macalina ku wareejiyey. Wuxuu yiri ninkii: "Waan ku raacayaa niyo, waxaan rabaa inaan ku raaco, ii joog ani caawa magaalada, ani dartay u joog, beri subaxii bax, subaxii baan israacaynaa." Wuxuu yiri: "Waayahay." Subaxii baan, wuxuu yiri, ballanay. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa gurigoodii buu aaday. Gurigii markuu aaday waa aabihii hooyadii dadkii kasoo dhaadhiciyuu yiri: "Nin noocaas oo noocaasaan raacaya oon maanta arkayo salaadu ka qaldanta, weysadu ka qaldan tahay. Dee markaan isaga arkayna waxaan go'aansaday meeshuu ka yimid dadka jooga inay kasii daran yihiin, dadka inaan wax soo baraan go'aansaday liwajhilah." Waalidkiina waxay dhaheen: "Waan kuu ducaynaynaa, ord soo bar oo macnaha dee soo noqo, saas ha ku tegine, marmar noo soo noqo, ama bilo ama sanad ama sanad waxaa doonto ku maqnow, soo Ilahay dartii uma baxaysid, bax, laakiin marmar noo soo noqo dee si aan kaaga war helno. Wuxuu yiri ninkii subaxii dambe Cabdiraxmaan ahaa, subaxii dambe ninkii Cabdiraxmaan ahaa wuxuu yimid masaajidkii. Ninkii masaajidka hortiisa sii fadhiya oo ballanta siduu u ilaalinaya aad yaabto diyaar ah. Waa la israacay Cabdiraxmaankii, ninkii reer miyiga ahaa baa israacay. Waa la socday, waa la socday. Cabdiraxmaankii wuxuu yidhi marka la socdo waxaan kaa hor imanaysa, maxaa la dhahaa, dabayshan iyo caradan iswatade ee saxaraago ee caanka ku yihiin, saas qofka u ag marmaraya. Ninkan la socdo marba wuu arki waayaya. Ninkii intuu arki waayo uu ka hadho buu ninkiiba wuxuu arkayaa halkaasoo kala taagan oo gadaal soo fiirinayo xanaaqsan oo la: "Yaa akhi, waad ilugoysay, Islaam ma tiid miyaa? Maxaa kaa qaldanad iisoo raacaysay? Soo soco, waad ilugoysay, haddaa halkaas iyo halkaas iyo halkaasaan sii socon lahaaye." Wuxuu yidhi meeshu waa saxraa, cidla, dhagax male oo geed male oo waxba male oo waxba male, dabayl unbaa wii basaad maqlaysaa buu, dabayshaan u socoto un iyo caro, waxba ma arkaysid. Ilan ummaddan waxay maradan weyn madaxa ugu duuban yihiin, afkii sanku ugu duuban yahay, madaxu ugu duuban yahay, saxaraahan iyo kulaylkan iyo dabayshan iyo waxaanay iska qarinayaanba malaa, indhahooda besaa la arkaa. Wax la lugeeyaba oo la socdaba, markaan soconay buu yidhi dee saacado badan, saacado badan buu meel istaagay. Caano yaroo meeshan oo kale uu ku watay buu isiyo. Wuxuu yidhi: "Hoo, caanahan hal mar kabo, biyahana hal mar kabo." Mise biyuhu waa kulayl oo caanuhu waxaad u malaysaa in la kariyey. Saas markuu afka u saaray buu afkii kala soo qaaday. Wuxuu yidhi: "War ma cabi karaya waxaan anuu kulaylkaa." Wuxuu yidhi: "Wax kale ma wadanee, kana kaba hal mar, kana hal mar kabo, soo soco." Marka waxaan kulaylka maxaa la dhahaa, meesha magaaladii baad u malaynaysaa? Caanahaasi biyahaas kulaylkaa un baan wadanaa. Caanihii biyihii kulaylkaa sidii loo sii kakabanayay ee loo socday, wuxuu yidhi waa waxaa daalnay. Meel habeen xilligii magaalada laga soo tegay, maalintii oo dhan waa la socday, habeenkii dambe oo dhanna waa la socday. Xilli subax kusoo dhawaadkii Cabdiraxmaankiiyo ninka ay meel seexdeen. Meeshii markay seexdeen in yar meeshii la jiijiifay, wuxuu yidhi marka ninkii Cabdiraxmaan: "Meeshii baan ka kacnay, waan soconay maalinkii dambe oo dhan." Markii la socday xilliga dee qoraxda aad markay u kululaatay la socon karin, waa la iska nasani. Kadibna waxaa la socday haddana habeenkii dambe. Maalinimadii dambe dee Cabdiraxmaankii oo daalay, ilaa waa qof isagoo yaroo 3 sano meelaha jira miyuu ugu dambaysan socodkii wixii walba iloobay, daalay oo rafaaday oo balanbalsan, yuu yiri: "Hadda maanta ma nasanayno, waan soconaynaa, sababtoo ah halkaas ma ujeedaa buurtaas? Buurtaa gadaasheeda ayay reerkayga degan yihiin." Cabdiraxmaankii wuxuu yidhi: "Buurtii baan fiiri oo saanaan u fiiri, wax buuraba ma arko, wax buur ahba ma arko." Markaasaan isiri: "Buur maxay? Buurtee? Buurtaas ma aragtid?" "Ma arko." Buurtaa gadaasheeda reerkayga degan yihiin. Soo socday Cabdiraxmaankii oo oomay oo harraaday oo silcay oo gaajooday oo daalay, oo ninkana ayar iska xaragoonayo, iska socda, caanaha yar kulul biyahaasu kolba in yar kabanaya. Habeenkii midda kale way qaboobayaan, maalinkii bay kululaanayaan. Caano geel baa la wataayo, dee markay daahaan xataa dee way dhanaanayaan, ma ahane ma halaabayaan. Biyaha hal mar la kabanaya, caanaha hal mar baa la kabanaya, waaba la socdaaba.
Ninkan kalena wuu ku daba dhintay oo rafaaday. Hal saac markay socdeen buu Cabdiraxmaanku wuxuu arkay buurtii. Markaasuu yaabay uu yiri, "Waxuma jinbaa mise waa insi aan la socdo? Acuudu billaah." Hal saac ku dhowaad yacni markay socdeen buu buurtii uu sheegaya arkay. Meeshaan ka nimid isagoo taagan suu buurta ku arkayay? Maya, muu arkayn, wuu iska qiyaasay buurtaa. Wuxuu kula malaha aduu niyadda kuu dhisay wax la socdo baad. Reerkii baa la tegay. Reerkii marka la tegay, ninkii reer miyigaas uu usii waday, ninkii Cabdiraxmaan ahaa, buu wuxuu u geeyey odaygii reerka reer miyiga ee meesha degan mas-uulka ka ahaa. Oday bay leeyihiin soomaha mas-uulka oo ugaas oo sheekh u ah, sheekhda oo sheekh diini mehe, sheekhooda qabiilka ah. Sheekhii baa faraha laga saaray. Ninkan waxaa la nin dhalinyara wanaagsan, masaajid buu iga soo raacay, wuxuu rabaa diinta Islaamka inuu ina baro oo inoo sharxo. Reerka dee ha lagu soo dhaweey. Odaygii wuxuu yihi, "Soo dhawow, sharaf iyo karaamaad leedahay haddaad diintana baraysid, waad fiican tahay, waad mahadsan tahay." Hadal macaan oo wanaagsan buu kula hadlay. Subaxii dambaba ninkii Cabdiraxmaan ha dacwadiisii buu bilaabay marka dadka inuu isugu yeedho, inuu horta koow tawxiidka u qabto, shahaadada ka saxo, shahaadada u micneeyo. Wuxuu ku badbaaday marka ninkan la leeyahay Cabdiraxmaan ku wanaagsanaaday oo dadkan ay isku fahmayaan, laftirkiisu dadkan uu kasoo jeedaa asal ahaan, waa isku luuqad, marka way isgaranayaan, way is afahmayaan. Ninkii marka dadkiibuu diintii u sharxay, saanaa loo tukadaa, saanaa loo weysaystaa, sidanaa la yidhaahdaa. Dadkiibuu diintii u sharxay, u sharxay. Muddo markuu la joogay wiigag ah bay isbarteen, magacyadoodii buu wada bartay, isaga magaciisi baa la wada bartay. Dee waaxid reerka ka tirsan buu noqdayba. Si fiican bay iyagiina usoo dhaweeyeen oo si fiican bay u ixtiraamayeen, dee maadaamuu yahay qof oo diiniyan ugu yimid oo Ilaahay dartii ugu yimid oo diin u sharxay oo sheekh ahaan bay u ixtiraami jireen, way ixtiraam bay u hayeen oo si fiican bay u maqlayaanoo markuu wax u soo jeedinayo xalqad bay samaynayaan, saanay usoo wareegsanayaan, way wada dhegaysanayaan raggoodiyo dumarkooda, caruurtiibuu Qur-aanka u barayaayo. Nin wuxuuba noqdayba uu Ilaahay usoo diray. Isaguna intaas wuxuu rabaa inuu ajir ka raadsado. Ajir waaba laga helayaaba dabcan dadka noocaas oo kale ah, dad Islaam ah laakiin Islaamkii aan waxba ka garanayn. Qofkii intuu u taga Islaamka usoo sharxa ee diinta soo fahamsiiya ee salaada bar, wallahi ajir weyn buu ka helayaa. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa muddo 4 bilood markuu dadkii la joogay buu maalin maalmaha kamid ah mid dhalinyaro ah baa wuxuu yidhi, "Waxaan aadayaa reerka, waan ka baxayaa, meelahaasaan aadayaa, meelahaasaan shacri wax kusoo karsanayaayo, meelahaasaan soo warwareegayaa, yacni jawi baan soo qaadanayaa. Kaale Sheekh Cabdiraxmaan oo iraac." Waa mid dhalinyaro isku da' yihiin. Wuu raacay Sheekh Cabdiraxmaankii. Markuu raacay, meel baa la fadhfadhiistay buur agteeda. Meeshii baa la gogladay, dab baa la shitay, shaax baa la karsaday, salligoodii yaraa saxraha la dhigan jiray baa la dhigtay. Iyagoo halkii fadhfadhiyo, halkii uun ku sheekaysanaya baa ninkii Cabdiraxmaan ahaa wuxuu arkay buurtan, buur bay ag fadhfadhiistan. Marka buurta agteeda dhagax weyn oo saan buurta u kor saaran, uu dhagax kale kor saaran, uu mid kale kor saaran, oo saan u qalacood isleedahayba dee way soo dhici rabaan dhagaxyada, armay soo dhaceen, soo dhacay, soo dhacay aad isdhehaysid, oo dhagaxba dhagaxba saan u kor saaran yahay, saan camal bay usoo laalaadaan, mana soo dhacayaan. Dee waa wax oo laakiin markuu qofku arko uu isleeyahay armay soo dhacaan oo laga cabsanayo. Wuu fiiriyey, fiiriyey, fiiriyey. Cabaar markuu meeshii fiirinayuu la yaabay dhagaxyadana waxaan is hor saarsaaran bu Cabdiraxmaan ninkii la joogay buu weydiiyey. Wuxuu yihi, "War hebel, dhagaxyadan maxay yihiin soo dhici rabaysaan? Ama saan unbay weligood ahaayeen mise hadday saan noqdeen? Maxaa dhagaxaan mucjisadii muxuu ahaa?" Waana xilli hameen ah. Ninkii saan intuu u fiiriyey buu yihi, "Aamus, aamus, aamus." Afkuuba qabtayba, "Ha hadlin mar dambe, ha hadlin, kasoo jeesta dhagax dhinacaasoo kale wejigiisii aadii, ha fiirinin, ha fiirinin." Dabkii intuu biyo ku shubay uu ninkiina gacanta qabtin buu soo carar, cagaha wax ka day, hadda cagaha wax ka day. Oo lasoo orday, lasoo orday, lasoo orday. Markii laga soo ordayay meeshii saacado baa meel la is istaagay. Waxaa la bilaabay marka in la nasto, waa la fadhfadhiistay. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa muu hadlin marka, wuu baqay, wuu cabsaday. Wuxuu yiri, "Maxaa dhacay? Ninku talow muxuu arkay? Ma dhagaxi baa soo dhacay? Dhagax maxaa saarnaa? Dadkan jiman bay arkeen, waa kuwii lalahaaye, malaha dhagaxan iskor saarsaaranba jin baa hayay, malaha wuu kugu dhufan rabay, alla malaha waad ima rabtay, alla balaaya isu sawirtay." Dee waa la nastay, layslama hadlin. Markii cabaara la nasanay haddana lasoo orday, waa lasoo tegay. Sidii loo soo socday reerkii baa la yimid. Reerkii markii la yimid, Cabdiraxmaanka habeenkii ninkii lama hadlin. Subaxii buu ninkii qabtay, wuxuu yidhi, "Kaalay." Markay subaxii dee waagu baryay, qoraxdii soo baxday, cabsidii ka ba'day, "Maxaad xalay afka ii qabanaysay? Ka jeedsa dhagaxa, ka jeedsa, aamo, aamo, mar dambe ha hadlin. Maxaad ii lahayd? Maxaa dhagaxan meesha iskor saarsaarinay soo dhici raba? Miyaanu dhagax dabiici ahayn? Wax buurta saas korkeeda Ilaahay kuma abuurin miyaa? Maxaa qaldanaa?" Wuxuu ihi, "Wallaahi xalay halis baad gashay, waad dhiman gaadhay, halis baad gashay, Ilaahay xaggiisa unbaad ka badbaaday. Maadaamaad qof wanaagsan oo Qur-aanka xifdisan tahay oo dadka Qur-aanka dhiga, Qur-aankaas dartiis baad ku badbaaday baan u malaynaya, laakiin halis baad gashay." "Haye, halistaan galay maxay ahayd?" Wuxuu yidhi, "Dee miyaadan arkayn jimanka?" Wuxuu yidhi, "Buuraha sidoodaba waxaa degan jiman." Haye, jimanka wuxuu yidhi Daatu ramli may dhahan, mise qoomkii ramliga, wax magaca kale ahay wuxuu yidhi ugu dhawaaqayaan, jin xataa ma dhahayaan. Ninka Cabdiraxmaan ahaa marka dee markii uu kusoo noqday magaalada, uu dadkii sanawaad badan uu la soo noolaa, dhaqankoodii wax walba soo fahmay, buu ka sheekeynaya qisadii. Wuxuu yidhi marka intay soo qaadeen, wuxuu yidhi dadkii deganaa buurta baa waxay rabeen inay dhagax weyn intay soo qaadaan adiga ay kugu dhuftaan oo qurbaan aad u noqotid. Sabab? Wuxuu yidhi waad fiirinaysay, waad fiirinaysay, waad fiirinaysay, dad badan oo xanaaqsan oo kusoo fiirinay, indhaha kugu gubay oo sida aad u fiirinaysa la yaaban baan arkay, saas darteed baan meesha kaagala soo cararay. Wuxuu yidhi anu dhagax baan fiirinayay, waxaan aad maxayga jinka degan iyo maxayga ramliga deganta ku haysaan, maama buuraha iyo dhagaxyada kor saarsaaran baa may. Wuxuu yidhi adu maada arkayn, anaa arkay. Ninkii wuxuu yidhi acuudu billahi min shaytaan rajiim, waxaas quraan iyo adkaar baa laga akhristaa, waxaas lagama baqay, waxaas laga cabsadaa, bisinkaa la akhristaa, quraan baa la akhristaa, insha Allah waxba arki maysid. Wuu iska joogi jiray ninkii Cabdiraxmaan ah. Muddo markuu sii joogay, sanad ku dhawaada, unbuu subax soo kacay. Dadkii reerka, rag wax alaale wixii rag ahaa oo intii ugu badnaa dee hal iyo laba reerka lagaga tegay ma ahane, ayba saf ku jiraan, ay safrayaan, oo nin kasta hashiisii iyo sahaydiisii iyo wixiisii uu diyaarsaday, awrtisaas iyo geelii ay ku safri lahayn la iskugu daba xidhxidhiidhiyey, la safrayaba. Dadka qaar ay dhaqaaqeenba, qaarna dee ay sii dhaqaaqayaanba, oo raggii reerka joog intii ugu badnayd ayba socdaan, ay baxayaan. Wuu soo kaxay ninkii Cabdiraxmaan ahaa. Ninkaas dhalinyaradaha kaxaynay buurta agteeda geynaya, ninkaasi marka si fiican isu fahmeen, saaxiib ahaayeen. Wuu soo orday, ninkiibu u yimid, wuxuu yihi waryahay, haye, dadkani xaggee u socdaan? Markaasuu yidhi dadkani meeshay u socdaan ma ogid? Maya, ma ogi. Xaggee u socdaan dadkani? Markaasuu yidhi xajkay u socdaan, way soo xajinayaan dadkan. Dee sida aad diinta ugu sharxaysay, diintii bay jeclaadeen, waxay go'aansadeen inay soo xajiyaan xajkii. Wuxuu yidhi marka waqtigaas 3 bilood baaba ka dhimanba. Maxay tahay marka xajka xilligan la aadayo? Ilaan dadku way lugeynayaanoo lug bay saxaraha Marooko ilaa iyo Maka ku tegayaani, saas darteed bay waqti usii hormarayaanba xilliga xajka. Inay dee xilliga xajka hadday tagaan maba ka gaadhayaanba, waa inay sii hormaraan marka waqti. Marka wuxuu yihi xilligan oo kalean xajka aadnaa anagu, markaan xajka aadayno 3 bilood baana lasii hormaraa. Ma saasa oo 3 bilood ka hor baa xajka lasii aadaa? Haa. Waxaan iri maasha Allah, wallahi dadkan way wanaagsan yihiin, wax diinta u sharxaan unbay la'aayeene, wayba fiican yihiinba hadday xaj tegayaan oy sahaydooda qaadanayaan oy rabaan inay Maka aadaan oy xajiyaan oyba yacni xajka garanayaan, wayba fiican yihiinba, waaba dad wanaagsan, maasha Allah. Wuxuu yidhi marka ninkii Cabdiraxmaan ahaa waxaan tamaniyey inaan aniguna raaco. Maxaad u raaci weyday? Ma raacdaa, ma iska joogtaa? Ma raacdaa, maya ha raacin. Ninkan Cabdiraxmaan saaxiibkii iyo laba nin oo kale baa reerka lagaga tegay. Marka saddexdaas nin basaa laga tegay, raggii kale dhan way baxeen, xajkay aadeen. Dadkii way baxeen. Ninkan Cabdiraxmaan marka hadduu isdiyaarin lahaa iyo waxaas muuna horay mayna ugu sii sheegin malaa. Waxay isdhaheen carruurta iyo waxaan maadaama uu qur-aan u dhigayo, dadkan hadday guuraan xataa uu la guurayo, dugsi uu u hayo, ha iska sii joogo carruurta iyo waxa qur-aanka u sii dhigay malaha isdhaheen. Ninkii dhalinyaradaha wuxuu yidhi markaa maalin markay dadkii sii maqan yihiin, maalin buu ninkii Cabdiraxmaan ninkii dhalinyaradaha wuxuu ku yidhi niyow, dadkii inaan ka daba tagaan rabaa, haddaan ka daba tago ma gaari karaa? Gaadiid aan midda kale ku safro ma la isiin karaa? Adi ma kaa helayaa gaadiid aan ku safro, sahay iyo waxaas? Marka wuu haysta Cabdiraxmaanka oo reerkan uu dee intaasoo sano ka tirsan yahay, intaasoo bilood, sanad ku dhawaad marka ka tirsan yahay. Waxaan doonayaa buuri marka inaan dadkii ka daba tagay, bal ka waran, soo kama daba tegi karo? Haddaad i raacdo ka waran, oo dadkii markaan gaadhno aad adigu iga soo noqotido? Wuxuu yiri waa diyaar, berri ma ahana beri dambe baan ka daba tegaynaa. Ma dee shalay oo kale dadku baxeen, shalay way sii socdeen, maantana way sii socdeen, berri baan ka daba tegaynaa buu leeyahay. Markaa 3 beri bay sii socdeen, baseen ku gaadhaynaa? Maya, maya, wuxuu yidhi waan gaadhaynaa, waan gaadhaynaa, waxaas dadkaas anaa garanaya, 2 maalin baan xoog u soconaynaa, waan gaadhaynaa, waan ku gaadhsiin, kadibna waan soo noqonay. Hadda maad ikaxaysid? Maya, hadda wuxuu waxaas iyo waxaas iyo waxa baan ku mashquulsanahay, anaa ku kaxayn doona berri. Berridii markii uu rabay ninkii inuu ikaxeeyo baan subaxii wuxuu markaa saas usoo kaxay. Dee labadaa beriba, labadaas saddexdaa beri aan sugayay, yacni habeenadoodoo dhan habeen kasta wuxuu waan fikiraa, waan fikira, dadka maxaad u raaci weyday markay baxayeen, maxaad u raaci weyday, inaad ka hadha ma ahayn, wixii unbaa igu soo celceliyay. Subaxii unbaa soo kaxay, waxaan idhi ninka dhalinyarada ma ikaxaynaysaa mise anaa keligay baxa? May, wuxuu yidhi waan ku kaxayn lahaa, laakiin waxaa siisaan aan ku mashquulsanahay, waan yar mashquulsanahay, waxaan kuu tilmaamayaa meeshay mareen, gaadiid baan ku siinayaa, meeshay mareen baan dadkii kuu tilmaamayaa. Meeshay mareen markaan kuu tilmaamo, tilmaantaa ha iska qaldin, ha leexanin dhinacaan, ha u leexanin dhankaasna, ha u leexanisaan, ha u leexanisaan, u socosaan, waad gaadhaysaa dadkii. Dadkaas inaad gaadhayso anaa kuu huba, waabad gaadhaysaaba. Haye, waayahay. Haddana wuxuu yidhi gaadiidkii uu isiinayay baa ii suurtageli waayey. Gaadiidku dee waa hal ama awr.
Halaha xataa Carabtu awr ahaan bay ula dhaqmaan, moogta way rartaane hasha oo dhadiga ah. Marka wuxuu haddana gaadiidkii wixii uu suurtogeli waayey. Waxaan idhi, may, waaba lugeynayaaba, ii tilmaan wadadii ay mareen. Wadaday mareen markaad ii tilmaantid, habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin isku bixisaan soconaya, waan gaadhayaa. Marka ilan iyagu waa dad qaafilo dhan oo iska sii luudluudayo, marba meel bay degayaan oo cunta iska karkarsanayaan oo way iska sheekaysanayaan. Hadday rabaan habeenkii basay soconayaan, maalintii dhan meelahay iska harsanayaan, soo maaha? Waad gaadhaysaa buuri haddaad habeen iyo maalin, habeen iyo maalin isku bixisa socotid. Sahaydaydii baan qaatay. Wuxuu yidhi ninka Cabdiraxmaan ahaa, waan baxay. Markaan socday, xilliga inta badan marka habeenkii baa la socdaa, maalintiina waa la iska adigu subaxa hore oo kalaa la soconi, galabkii waa la soconi. Qoraxda markay soo kulaaltay meelaha dee ay soo gaadha barqadii, waa in la iska nasto. Duhurkii oo kale waa in la nasto, lama socon karo, qoraxdaa dee maskaxda ku duleelinaysa, haddii kale waa kuleyl zaa'ida. Wuxuu yidhi waxaan socdaba tilmaantii uun aan ku socdo saxaraagan iyo berigan siduu u wareegayay sanad ku dhawaad buu ninkii markaa cabsidii iyo magaaladii bay kasoo badan, nin caadi u noqday. Markaan socduu yidhi, marka dee maalin dhan baan habeenkii kalena niskii hore oo dhan socday, baan habeenkii niskiisii dambe waxaan go'aansaday meel inaan iska seexdo. Caanahaygii biyahaygii yaraan watay, wuxuu yidhi timirtaydii baan tartiib tartiibta u cuncunay. Subaxii dambena xilli hore subax si fiicanba intayna u noqonin baan meesha kasoo cararay, waan socday. Markaan maalinnimadii damboo dhanna soo socday baan haddana hameen maalinnimadii dambe markii intii la socon karay iftiinkahayd uu socday, haddana intii la nasanayay uu nasanayay, hameennimadii dambena soo socday baan maalinnimadii dambena waxaan go'aansaday buri inaanan nasanin, socodka aan sii dhammaystiro si dadkii aan u gaadho. Cabdiraxmaan ah wuxuu yidhi waxaan dadaalaba oon isleeyahay dadkii gaadh maalin iyo habeen isku bixisa. Markaan socday maalinimadii dambe, yani maalin buu socday, habeenkiina wuu socday, maalinimadii dambe wuxuu yidhi subaxii oo kale markay tahay daal saa'idaan dareemay iyo hurdo. Waxaan go'aansaday inaan iska yar seexdo waxoogaa waxoogaa yar. Markaan hurdana kadib aan ka kaco, socodkayga sii wato. Cabaar baan hurday buuri marka saacado badan oonan ugu talagelin dee maadaama aad u daalanaa, hurdadii baa la tagtay. Xilli waxaan soo kacay buuri marka galabkii oo kale. Markaan soo kacay, waxaan soo kacay buuri anoo wareersan oo madaxu i xanuunayo, jiha allaala jihadii aan u socdayna aan garanayninba. Jihaan ku socday, tilmaan baan ku socday, dad baan islahaa gaadh. Ma koonfur baan ka imid, ma galbeed baan u socday, waqooyi, bari, wuxuu maba kala garanayaba, jihadiiba waata iga luntay. Sahanaan wuxuu yidhi aniga dhanaa u wareeray, madaxu wuu i xanuunayaa, aniga dhan. Wuxuu yidhi waxbaa iga qaldan. Dabayl midda kale waxaa dhacaysa buu yidhi saa'idoo cod samaynaysa, codad baan waxaan maqlayaa buu yidhi xadka bax ah. Waan istaagay. Markaan kacay baan ugu talagalay buu yidhi marka intaan Ilaahay iska tala saaratid bal sidaasoo kale, yani dhinacun baan u dhaqaaqay buu yidhi. Dhinacay ahayd dhinacii ma garanayo yidhi, inay afarta jiha mid ahayd ma garanayo, dhinacun baan u dhaqaaqay. Waxaan isiri markaan dee fikiray malaha xaggan aad u socotay, xaggan isaga soco. Cabaar markaan socday waxaan dareemay buu yidhi marka oon daran inaan dareemayo iyo gaajo. Waxaan isiri wixii yaraa biyaha aad wadatay bal iyo caanihii iyo wixii dee sahaydaad yeelid, bal saas laba jeer aad u kabatid. Sahay dhanba wuxuu yidhi ma wato. Biyihii, timirtii, caanihii, khubiskii, wixii aan watay hal shay wuxuu yidhi maba wato. Xaggay aadeen? Miyaan soo ilaaway? Meeshii aad seexatay baad kusoo ilowday, meeshii aad seexatay baad kusoo ilowday. Waxaan damcay buuri marka inaan dib u noqdo meeshii aan seexday, haddana saacado kale intaan dib usii lugeeyo aan u doonto wixii aan cuni lahaa. Meeshiina wuxuu yidhi ma garanayo. Markaan fikiray waxaan go'aansaday meeshii inaanan garanayn oo hadda haddaan noqdo aan wareerayo, unaan wareerka isku sii siyaadinayo. Waxaan go'aansaday buri marka go'aan intaad dib u noqon lahayd aad wareeri lahayd ee jaha wareerka kugu sii siyaadi lahaa, oonkii gaajaduna kugu badan lahayn, socodkaaga iska wado, lacalla wacasa inaad la kulanto qaafiladii aad raadinaysay, iyagu markaa ku caawiyaan oo cunto iyo biyo iyo baad ku siiyaan. Waan soo socday wuxuu waan socday, galab bay ahayd xilligaas. Waxyar kadib gabalkii uu dhacay, hameenkii oo dhan wuxuu waan socday. Niyaddan waxaan ku dhisanayaa marka intay habeennimada tahay soco, soco, soco si subaxii dadkii aad u gaadho. Subaxii wuxuu yidhi dadki waagii markuu baryay anoon dadkiina gaadhin, raadna arkin, waxba arkin, shanqarh maqlina, dee saxaraga cidlada hoon lugeynaya baa waxaan arkay buu yidhi dabayl xadkabaxa, dabayl hal xabo. Dabaysha marmarka qaar saas intay u wareegato dhulka ilaa cirka isku tashee saan u wareegata. Marmarka qaar xataa aqalada reer miyiga oo kale markay soo dhex marto heeryaday kala tagtaa, oodahay kor u qaadqaadaa, weelasha isdaba marmarisa. Dabayl xoog badan waaye. Dabayshaasoo kale aan wuxuu yidhi arkay. Dabayshii oo kale markaan arkay dhinacaasoo kale kasoo baxday, haddana dhinacaasoo kale aaday, haddana dhinacaasoo kale, wuxuu yidhi bisinkaan qabsaday, shaydaankaan iska naaray, waan socday, waan socday. Waa maalinimo shalay oo kale wuxuu cunaa ay ugu dambeysay, xalay oo dhanna uu socday. Shalayna inuu wuu hurday. Markuu isiri wax cuna, sahaydiisii wuu waayey. Mayaa laga qaatay, miyuu iloobay? Wuxuu yidhi ma garanayo. Sidaan usoo socday wuxuu yidhi dabayshii miyay iga dhamaataaba? Marna geeskaasay tagtaa, marna geeskanay tagtaa, marna gadaal bay tagtaa, marna xagganay tagtaa. Waxaan maqlay buu yidhi marka dabayshan codod ka dhex qaylinaya. Dabayshii wuxuu yidhi way ii soo dhawaani, agtaydoo kale imanay, Bay leedahay dad baa wuxuu ka dhex qaylinaya marka dabaysha, dad badan oo buuqayaa ka dhex qaylinaya. Dadkan ka dhex qaylinaya, wuxuu markaan sii fiirin isra aad fiirisid, waxay u eg yihiin dad hafanaya, sida qof biyo lagu dhex riday oo kaloo hafanaya. Gacmaha iyo lugahay wuxuu saa isu daba marmarinayaan. Marmarka qaar wuxuu dabayshana way yaraanaysaa, dadka caadi baan u arkaya. Wax dee wuxuu yiri dad uun aan dhihi karo ma garanayo yiri, dad miyay ahayn, xayawaan miya, dugaag miya, jinni miya, insi miya, wuxuu ma garanayo. Waxbaa wuxuu dadka gacmaha kasoo dhex baxbaxaya dabayshan, timo timale balaayo. Wuxuu yiri wax fool xun, wax sidii uu u ekaa wuxuu ma sifayn karo, wax uun gacmo u eg baa saas uga soo dhex baxbaxayay. Wax wuxuu yiri dadku lugaha dhulka kuma hayaan, yacni wax uun aad u malaysid qof inta la daldalay xadhig kurka loo suray oo kale, saas afarta adiso oo ma dhaqdhaqaajiyo. Wax unbaa wuxuu yiri saan u dhaqdhaqaaqayo kasoo dhexbaxaya dabayshu, haddana ku noqoni dabayshu marna way iisoo dhawaan, sida qof wuxuu igu ciyaaray aad umalaysaa, marna xaggaasi aadaysaa, mar xaggani aadaysaa, mar xaggani aadaysaa, mar way ii imaanaysaa, mar way ii agmaraysaa. Wuxuu yidhi saanaan u socdaa, dabayshuna wayba ila socotaaba. Markaasunbu wuxuu yidhi Ilaaha awoodda le wuxuu soo xasuusiyey uun waxaan malaha waajinkii iyo balaayooyinkii laga sheekeynay, meel saxraa cidla aad maraysaa, maad Qur-aan akhrisatid, maad aayad kursida akhrisatid. Aayad kursidaan bilaabay marka inaan akhriyo. Aayad kursida markaan akhriyay, wuxuu yidhi cabsida iyo haysa iyo baqdinta iyo waxaan makhluuqaadkan dabaysha dhex wareegayaan ka baqay iyo cododkan qayladaheen maqlayo dabaysha codkeeda, wuxuu yidhi cododkan kale waxaan dabaysha ka dhex qaylinayaa iiga daran oo dhagaha dee iga galaya cabsida aan cabsanay. Wuxuu yidhi xataa Qur-aanka inaan kor u akhriyo waan awoodi kari waayo. Allah laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm baan le geesahaas u fiirfiirinaya. Markaan wuxuu yidhi dhameeyey aayad kursidiiba, waxaan dareemay awood la-aan saa'ida, sida qof hal mar awoodiiba laga siibay oo kale. Haah camal baan iri buu yidhi, waxaan dareemay awood la-aan xadka bax ah jirkaygii. Markaasaa wuxuu noqday qabow, sida qof nafta ka baxday oo kale. Dee wuxuu yidhi bilaa tabar inaan ahay baan dareemay oo dee aanan socon karaynin. Saanaan wuxuu yidhi dhulka ugu dhacay. Marka waaba dhacayba, qadqadaad baan u dhacay, inaan dee indhuhu isku seekay qabsamayaan oo dhagaha waxba ka maqli waayo, sii suuxayaan is arkay. Qayladii iyo codadkii wuxuu yidhi weli waan maqlaya, laakiin dabayshii way iga fogaatay. Markaasaan idhi buu yidhi, yaa Rabbi, adaan ku tala saartay, yaa Rabbi, Rabbi aan adi ahayn malihi, adiga unbaan ku tala saartay. Rabbiyo, waxaan usoo baxay beydkaagaan u socday, Rabbiyow adaan ku tala saartay baan iri. Wuxuu dhowr jeer hadalkii markaan kusii celceliyay, mar marka ka dambeysa hadalkaygu wuu sii gaabanay, wuu sii gaabanay, indhihiina waxay dheheen zam, dhagihiina qam. Wuxuu yidhi waan suuxayba, banaankii cidladahaa baan wuxuu yidhi ku suuxay. Sidaan u suuxsanaa unbaan indhaha soo kala qaaday buuri. Hal mar anoon weli suuxitaankii kasoo bixin oo suuxsan unbaan maqlay buuri adin, qof adimaya oo cod dheer ku adimaya. Hal mar baan indhaha kala qaaday, geesaha haddaan saa u fiirfiriya, saa u fiirfiriya, mise Makaaban dhex taaganahayba, xaramka dhexdiisii baaban kusoo baraarugay yiri, koomadii kaga soo baxay aan ku suuxayay meesha duurka ee cidlada ah. Wuxuu yidhi waan fadhiistay, shaydaankan iska naaray, talo miyaad riyoonaysaa, ma koomada dhexdeed baad ku riyoonaysaa, waxaan run miya mise? Haddaan saas u fiirfiiriyey, ninkii dhalinyarada ahaa ee saaxiibkay ahaa baan arkay buu yidhi, nimankii kale reerka kasoo tegay, dadkii oo dhan. Markaasaan yaqiinsaday inaanan riyoonayn. Nimankii way wada farxeen, way igu soo arureen, agtayday soo fadhiisteen. Alxamdulilah casalaamatak, alxamdulilah, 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 Ilaahay u mahad celi bay dheheen. Markaasaan idhi alxamdulilah, alxamdulilah, maxaa igu dhacay, goormaan halkan imid, maxaa i helay? Nimankii waxay igu dhahdeen markaad kasoo tagtay reerka, anagana namaad soo gaadhin, reerkiina waad kasoo tagtay. Malaha dee wuu lumay, meel cidluhu ku suuxay, wuu rafaaday. Ninkii saaxiibkii ahaa ee kulahaa anaa nimanka kaa dabageynaya buu Ilaahay usoo diray. Marka ilaa ninkani wuxuu yidhi Ilaahayow adaan magantaada ahay, Rabbi oo adaan ku tala saartay, Rabbi oo Rabbi kale melihi, wuu suuxay. Dee Ilaahay baa Ilaahay waa awood badana soomaha, waa facaalu limaa yuriid. Makhluuq makhluuqaadkiisa ka miduu Ilaahay usoo diray oo addoonkii reerka joogay ee lahaa waxaan ku geynayaa qaafiladii baan kaa dabageynaya, berri baan kaa dabageynaya, anaa kaa dabageyn doona, kii lahaa unbaa loo soo diray. Ninkii siduu u joogay inbuu wuxuu go'aansaday inuu ka war doono ninkii saaxiibkii ahaa, bal qaafiladii inuu gaadhay iyo in kale. Siduu usoo socday usoo socday unbuu wuxuu soo dardaray ninkani meeshii uu seexday habeenkii oo subaxnimadii uu seexanayay oo uu kaga soo tegay sahaydiisii, timirtiisii, khubuskiisii, biyihiisii, wixii uu watay oo dhanba oo meel yaalan unbuu soo maray. Markaasuu wuxuu dareemay inuu ninkii wax ka qaldan yahay. Sabab ninka sahaydiisa muxuu uga tegay? Talow wuu iloobay miya? Oo ma qof sahaydiisa iloobaa jira? Xataa shay wuu iloobi karaa qof, wuxuu watay oo dhan siduu u iloobaa? Oo gaajuuba u dhimanayaayo, talow muxuu sameeyey, talow xaguu aaday? Wuxuu ihi ninkiisuu usoo socday usoo socdaynbu haddana wuxuu soo dardaray ninkii Cabdiraxmaan ahayoo meel saas u jiifa. Oo qofku markuu meel saxaraa ah seexdo isagoon dhimaninba oo nool, koomana aan gelin oon suuxsanayn oo nool oo caadi, hadduu is yidhaahdo seexo 2 saacadood meel hadduu jiifo, gebigiisaba carraa qarinaysaba, wuu aasmayaa qofku. Carradan marra saanay u socotaa, marra saanay u socotaa, saanay ku dul maraysaa, way ku dul maraysaa, marka dambe wuu aasmayaa qofku.
Waa inuu kaco qofku carradan iyo waxaan iska kala leexiyo. Wax yar hadduu sii jiifo, caadi buu u duugmayaaba. Ninkaas dhalinyarada iyo wuxuu ugu dhaartay Cabdiraxmaan: "Waxaan ku soo dardaraysaan kuu raadinayo oon ku arkay adigoo meel saas u jiifa, kooma ku jira, oo aad u malaysid," buuri, "meesha aad jiiftay yacni dayr dhagax oo kale inuu ku dhisan yahay. Caradan socota iyo bacaadkan iyo ciidan korkaaga maba marayaanba. Caadi jidhkaagii oo dhan oo dhammaystiran, xataa cidyahaaga cara ma qarinin. Caadi adoo meel saa u jiifa oo suuxsan baan," wuxuu kusoo kor istaagay. "Inta saacad suuxsanayd, inta maalineed suuxsanayd ma garanayo," yiri. Biyuu ku shushubay, caanuu afka ugu shubay, inuu toosiyo isku dayay, nag buu toosin kari waaye. Markuu arkay inuuna toosin karin, hashiisii buu fadhiisiyey, hashii buu saaray, wuxuu ka dabageeyey qaafiladii. Ila ninkan isagaa dadkan garanaya, qabiilkan uu garanaya, meelahan uu garanaya, wadooyinka la maruu garanaya, qaafiladii meeshay martay wuu garanaya. Toos buu qaafiladii uga dabageeyey. Wuxuu yidhi marka ninkii arrintanaa ku dhacday, Ilaahay fadligiisa. Marka ninkan Cabdiraxmaan, saaxiibkii Cabdiraxmaan oo suuxsan markuu u yimid, reerkii kumuu celinin. Wuxuu go'aansaday soo xajka umuu soconin, ama ha dhinto jidka ha kusii dhinto, ama xajka gee, markuu xajka la geeya ha suuxdintu ha ka baxdo, ama jidka dhexdiisa ha kaga soo barar. Yani wuxuu go'aansaday inuu qaafiladii ka dabageeyo. Qaafiladii markuu ka dabageeyo inuu go'aansaday, isla isagiina wuxuu go'aansaday inuu iska raaco qaafiladu, xajka aado. Dadkii waxay yidhaahdeen markaa ahaa tawaariqda, ninkii oo suuxsan baa laga daba keenay, koomadii ninkii wuuba kasoo bixi waayaba Cabdiraxmaan ahaa. Ilaaha awoodda le unba hurdadii Asxaabulkahfi oo kalea u keenay. Siduu u hurday, uu dee koomadii ugu jiray ee isu lahaa inuu ninka maxaa ku dhacay, miyuu dhintay? Maya, weli wuu nool yahay. Maalinba meel baa la degaa, biyaa afka lagaga shubaa, toosiyaa la isdhahaa, nag ma toosayo. Siduu u hurday baa lagu yimid xaramkii Maka. Maka dhexdeeda markii la yimid, ee xaramkii markii la yimid, ee xilli waxay yimaadeen bacdal duhur, bacda duhur xilligaasoo kale ah, uu muddo ilaa saacad, saacadii bar meelahaasoo kale uu joogay, uu la adimay. Adinkii saaduu u maqlayba, koomadii wuu kasoo baxay, wuuba soo fadhiistayba. Nimankii waxay idhahdeen: "Qof waxaaba tahayba wanaagsan oo mu'min oo weli Ilaahayaaba tahayba, haddee awliye caadiyaaba tahayba, waxaan rafaad iyo oon iyo daal iyo jab soo maraynay oo dhan mabaadan soo arkin baad. Aayar baad iska suuxday, saad u suuxsanay adoo iska hurdo geelaa korkiisa saaran baan xaramka ku keenay. Masjidka markaad soo dhex gashayna waabad soo noolaatay, waad soo baraarugtay. Marka rafaadkii iyo oonkii iyo daalkii waxaan annaga soo maraynoo dhan adimaba ogidba. Ilaahay baaba si aadan rafaadkaasoo dhan u marin waaba lagu suuxiyeyba, waad seexatay. Ee nooga sheekay qisadaadii," baa lagu yidhi. "Marka maxaa kugu dhacay? Sahaydaadii maxaad uga tagtay? Maxaa ku suuxiyey?" Markaasuu ka sheekeeyuu yidhi: "Dabayl baa igu xiratay, codad baan maqlay, makhluuqaad foolfool xun baan arkay, waan cabsaday, sahaydaydii waan waayey, jiha aan u socday jiha kalean kala garan waayey, madaxaa i xanuunay, waan wareeray." Kadibna wuxuu yidhi: "Hal mar baaban awooddii la iga siibay anoo waxaan is arkay," buu yidhi, "gebigayguba unbaan noqday," buu yidhi, "sida qof hal mar naftii ka sii baxday oo kale. Markaan sii suuxayay waxaan lahaa," buu yidhi, "Ilaahayow, adaan magantaada ahay. Rabbiyow, rabbi aan aadi ahayn malihi. Rabbiyow, xajka inaan taga niyadeydu, maqsuudkaygu waa inaan xaramka tagaan lahaa." Khalaas, wuxuu yidhi, halkaasaan ku suuxay. Ninkii Cabdiraxmaan hadda Sheekh Cabdiraxmaan buu noqday oo Xaaji Cabdiraxmaan buu noqday. Qisadiisa dawaariqda dhexdeeda waxay ka noqotay caan. Waa lasoo xajiyey, waa lasoo noqday, reerkii baa lagu soo noqday. Wuxuu go'aansaday marka markuu arkay qisadaas mucjisada le ku dhacday, Ilaahay siduu u badbaadiyey iyo sida inta la suuxiyey isagoo Marooka jooga xaramka markuu tagayna koomadii uu uga soo baxay, inuuba weligii iyo cimrigiisa inta ka dhimanba diinta Islaamka inuu u adeego oo dadkaas iyo qabiilooyinka kale iyo kuwa kale iyo saxarooyinka kale dadka dega, saxaraha kale dadka dega, waxaas dhan uu marba qabiil u tago, marba dad u tago, waaniyo, marba dad diinta baro, diinta u sharxo. Cimrigiisa inta ka dhiman reer baadiyaha iyo saxaraha inuu dhex wareego, diinta u sharxo. Marmar dhifana uu magaalooyinka tago, waalidkiisii iyo dadkiisii lasoo kulmo. Gabadh buu guursaday, reer miyi buu, dawaariqdii buu ka tirsanaaday. Marka reer baadiyihii asalkiisii hore uu ahaan jiray buu dib ugu soo noqday, isagoo miyigii uun deganoo dadka diinta uun gaadhsiiyo. Dee oday weyn oo Sheekh Cabdiraxmaan la yidhahduu marka geeriyooday, uu dhintay. Odaygii marka ninkii Rashiid ahaa uula joogay, sheekooyinkiina iiga sheekay, qisadiina iiga sheekay, dhaqankiina iiga sheekada siduu u hayay. Wuxuu yidhi: "Haddaad aad sheekooyinkayaga iyo qisooyinkayaga iyo caadaadkayga u danaynaysid, Sheekh Cabdiraxmaan sheekadiisii baan kaaga sheekaynaya. Cinda waa afdal qisa, qisada ugu wanaagsanee dawaariqda soo martay baan kaaga sheekaynaya." Waa looga sheekeeyey. Ninkii Rashiid ahaana sheekadiibuu dee inuu qortay iyo inuu maskaxdiisa ku duubtay ma garanaya say ahayd ee loogaga sheekeeyey, intuu u xifdiyey buu wuxuu go'aansaday marka inuu dee soo gudbiyo. Wuu yidhi: "Qisooyinkan waxaan baari jiray ummadaha dhaqamadooda, taariikhdooda, ummadihiisaan u baari, dawaariq baan arkay, dawaariqda inaan dhaqankooda raadiyaan go'aansada. Qisadaas cajiibkaan lasoo kulmay," buuri. Marka dee oo looga sheekeeyey, isagu lama kulmine, waa looga sheekeeyey. Qofka uga sheekaynaya marka Waa dadkii uu odaygan Sheekh Cabdiraxmaan ahaa ee dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, dadkii uu waxbari jiray, dadkii ay sii dhaleen oo kale weeyaan. Yani dad Sheekh Cabdiraxmaanku ninkaa sheekada uga sheekaynayo kale muxuu u noqon karaa? Awow, awow camal. Yani wuxuu yihi awowyaashii iyo aabayaashii iyo baa soo gaadhay oo garanaya, uu wax soo baray, laakiin anigu, wuxuu yihi, uma soo caqliyaysanin oo ma garanayo, laakiin aabayaashay iyo awowayaashii baa garanaya oo dadkii uu diinta soo baray ah. Dee dadkii waxaan u malaynayaaba wayba wada islaameenba hadda, si fiican baba ninkaas fadligiisaba diinta intooda badan ku fahmeen. Laga yaaba hadda dad sidii oo kale oo salaada sixi karin oo waxba sixi karin inay jiraan, waa macquul, laakiin ninkaas dhintay ee laleeyahay Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr fara badan ha siiye, wax fara badan buu dadka u qabtay, wax fiican, yacni dacwo wanaagsan buu waday. Taasina waxay ahayd mid ka mida sheekooyinkii saxaraha, ma garateen? Waan idiin soo badinayaa sheekooyinka saxaraha, sababtoo aad ayaad u jeceshihiin. Ani xataa waan jeclahay, ma garanaya sheekooyinka saxaraha waxaan ku jeclaanay. Marka insha Allah marmarka qaar sheekooyinka saxaraha waan inoogu tuurayaa, idinma iloobin, inaan idin iloobana lagama yaabanayaa. Ha cadhoonina, dar Alle ku dega. Muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe hala dhaho, videogana hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu ribadan la soo bilaabatay dalka nala soo gaadhay. Samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya. Aniga sheekadan halka shay ee iga cajabiyey ee cajiibka ahaa wuxuu yahay ninkani markuu is arkay inay awooddii ka tagtay, uu meeshan cidlada ah ku dhacayo, uu ku suuxayo, uu yacni dee dhibaato ay haysato, wuu is arkay inuuba sii suuxayaba, buu wuxuu tala saartay Ilaahay. Wuxuu ihi: "Rabbi ow, Rabbi aan adi ahayn malihi, adiga unbaan ku tala saartay." Ilaahayna dee ma addoon tala saartay maba hoojiye, wuxuu usoo diray addoon addoommadiisa ka mida si uu u badbaadiyo. Ciiddii iyo boodhkiina waa laga ilaaliyey. Kadibna intuu aayar la seexiyey buu isagoo iska hurdo, hurdo raaxala ku jiro, baa Marooko saxaraheed inta laga qaaday inbaa xajka la geeyey. Intaasoo isbuuc baa lasii socday oo aayar buu iska hurdayba isagu, rafaad iyo oon iyo daal iyo silacba maba aragba. Marka dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah, iimaankiisa qawi ahaa. Ilahay iimaanka qawi ha nooga dhigo. Fa amaanillah, maca asalaama.